Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay weheliyaan xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu codsiinayay 150 caruur ah oo isugu jira agoomo iyo danyar. Waxaana ciidsiinta caruurtan iskood isugu xilqaamay dhalinyarada gobolka Nugaal. Umulkhayr Cawad oo hogaaminaysa dhalinyarada isku xilqaantay ciidsiinta caruurta agoonta iyo danyarta oo goobta ka hadashay ayaa ka warbixisay qaabka ay u dhacday ciidsiinta caruurta agoonta.
Halkan maanta waxa weye munaasabad aad u qurux badan oo lagu guddoonsiinayo ciyaal agoona 150 ka kooban, dharkooda lagu guddoonsiinayo. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii sadaqada nagu soo aaminay, idaacadihiin lacagaha aan ka aruurinayna iyo dadkii gaarka noogu soo dirayaba, Raadiyo Garow iyo Raadiyo Sahan oon barnaamijkan nuusan la'aantooda uusan qabsoomeen. Bulshadii sadaqada nagu soo aaminay, islamarkaana annaguna aan ugu adeegnay agoontii. Waxaa jira hooyooyin markaan albaabka ku gargaraacnay noo sheegay inay 8 ilmood haystaan oo aysan ugu talagelinba inay iida iidaan, uguna talagaleen inay ilbaha albaabka uga soo xirtaan. Hooyooyinka faraxsanaa, ciyaalkayga faraxsanaa.
Wasiirka cadaaladda dowladda Puntland Cawil Sheekh Xamuud iyo xildhibaan Cabdiqani Abshir oo ka mid ahaa golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa iyaguna boogaadiyey shaqada ay isku xilqaameen dhalinta gobolka Nugaal.
Ka qurux badan maanta tan la isugu yimaadaa ma jirto, ama ka farax badan ama ka ajar badan. Waa la socotaa nin diinteennu aad bay u bogaadaysay dadka agoonta ah in wax la siiyo oo gaar ahaan laga farxiyo waqtiyada ciidda. Nabigu waa isagii lahaa sala Allahu calayhi wasalam, aniga iyo qofkii hal agoon kafaalo qaaday wuxuu u baahan yahay aniga isagu jannada sidaasaanu ku nahay. Labadaa furood baa rasuulku xidhiidhiyey. Macnaha si ay u kala dheer yihiin baan u kala horaynaa, wax weyn ku kala bursamayna. Marka agoontu oo laga farxiyo gaar ahaan maalmahan oo kaleeto oo khaaska ah waa maalmo aada u weyn wey.
Waxyaabihii wanaagsanaa oo baarinimada lagu tilmaamay baa Ilaahay wuxuu ka mid dhigay in maalka la siiyo dadka mudan oo ay ka mid yihiin ilmaha aa maanta iidsiinaysaan. Nabigeenuna sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi kahaateyn." Qofka qof agoona kafaalo qaada, oo idinku hadda waxaa xusaysaan inaad waalidiintooda u beddesheen, oo maadaama waalidkood Ilaahay oofsaday aad dowrkaas buuxiseen. Sidaa darteed waxaan idinku bishaaraynaynaa oo aan aad idinku bogaadinaynaa oo idinku hambalyaynaynaa dowrka aad qaadateen.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo munaasabadda soo xiray ayaa boogaadiyey dhalinyarada arrintan isku xilqaantay, wuxuuna sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay sii wadada ciidsiinta caruurta agoonta iyo danyarta caasimadda ku dhaqan.
Aada iyo aada qiimaha u leh oo ajarka leh oo aan isleeyahay malaa culimadii waa joogtaa, waxay noqon lahayd sunnayaasha kuwo ka mid ah waa lagu tilmaami kari lahaa. Intaasoo maxay tahay agoona. Waxa aan aada iyo aada yaro ugu mahad celinayaa abaabulayaasha soo abaabulay Radio Sahan iyo Radio Garowe iyo maamulayaasha soo maamulay oo Umulkhayr iyo Wadan iyo ay ka mid yihiin iyo intii kale kala soo shaqaysay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa hawl weyn oo runtii waajibaad ah in laga warqabo agoomaha aabbayaashood ay ku dhinteen siyaabo kala duwan u dhintay, kuwa dalkooda daafacaya, kuwa maxay ahaytoy ay isaga timi tii Ilaahay, inaan cidlo lagu tuurin oo aad ka warqabtaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa mashruuc weyn aan isleeyahay waa soo kori doonaa cid walba, maadaama dhalinyaro maxay tahay reer Puntland ay arrinkaas iyagu ay ikhtiraaceen. Waxaan ku boorinayaa reer Puntlandka kale in la weyneeyo arrinkaa aynu kala qayb gallo.
Xafse Maxamed Xuseen, warbaahinta dowladda Puntland,